Xeerkii maalintii Khamiista lasoo dhaafay ay ahayd bisha 20-ka bisha lixaad, xeerkaas oo ahaa xeerka isgaarsiinta dowladda Soomaaliya oo la mariyey golaha wasiirada heer federaal. Waxaan rabaa inaan sheego in xeerkaasi dowladda Puntland ayaan dhinac ka ahayn, laganana tashan. Xeerkaas waxaan rabaa inaan caddeeyo inuu yahay xeer maaragtay wax wada tashi oo nala tashaday aysan jirin. Annagu haddaan nahay maaragtay wasiirada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, waxaa jirtay 18-kii, 16-kii ilaa 18-kii bishii lasoo dhaafay bisha May in shir wada tashi ah lagu qabtay maaragtay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo kasoo qeyb galeen maaragtay wasiirada maaragtay isgaarsiinta, yacni oo aan anigu u matalayay Puntland. Waxaa shirkaa igu heliyey maaragtay Jubbaland, Galmudug, South Central oo ka dhacay Xamar. Waxaan ka wada tashanay aayaha iyo mustaqbalka isgaarsiinta Soomaaliya. Maaragtay dood fara badan kadib waxyaalahaas maaragtay waan isla gaarnay qodobo muhiim ah u ah Soomaaliya guud ahaan, laakiin qodobadaas kuma aysan jirin qodob ka hadlayay maaragtay xeerka isgaarsiinta. Waxaan niri xeerka isgaarsiinta dib ayaa u dhigan doonaa. Nahay waxaan leenahay xeerkaas dhinac kama nihin, mana ogolin in hadda xilligan la joogo xeerkaa la ansixiyo, waayo sida aan la soconno dowladdeenu waa federaal, waxayna ku dhisan tahay wada tashi. Qodobka 54aad ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed waxa uu qeexayaa in dowladda federaalka ay maaragtay waxyaalaadka u gaarka ah iyo dowlad goboleedyada waxa u gaar ah, qodobkaas ayaa bayaaninaya. Waxaan wadaagnaa oo ay dowladda federaalka ay gaar u noqon kartaa waxaa ka mid ah maaragtay difaaca, lacagaha, jinsiyadaha, beerka beel iyo wixii lamid ah ayaa dowladda federaalka u gaar ah. Laakiin wixii ka soo hara dowlad walba waxay awood u leedahay, madax banaani buuxdana u leedahay in ay ayada si gaar ah aayaheeda uga tashato. Xeerka isgaarsiintana waxay u muuqataa inuu yahay dan u gaar ah dowladda Puntland, ayadaana ka tashanaysa, ayadaana xeerkaas sida wax looga bedeli lahaa ay u fadhida oo maaragtay shaqadeedii ku jirta, ayadoo la kaashanaysa shirkadaha goonida loo leeyahay iyo maaragtay ciddi kasta oo ay qusayso oo xeerkan dhinac kasoo geli karta. Sidaa daraaddeed annagu haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, waxaan caddeynaynaa in xeerkaasu maaragtay uusan qabanayn, dhinacna aynan ka ahayn.